One knows the secret.
Agueray, maanta xaggaa joogtaa? Bariisaa kor fadhiistaan ya.
Waraa loo yidhi waxaa le tutaongea baada ya chakula.
Hay.
Marka badarka dhameynaa hadlayna.
Samiir, haye Samiir, maxaa leedahay?
Dadku way qaqeynayaan horta.
Waxaan isku iman.
Haye haye, hal iyo labo.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta, horta waa idin salaamay. Dhammaan dhalinyarada reer Dalsan oo soo qabanqaabisay munaasabad qadayar oo loo fidiyey maamulka Dalsan iyo qaar ka mid ah memberka si ay waqti isaga qaataan, maadaama muddo dheer lagu jiro fasax, fasaxiin loo sii wada socon doono insha Allah. Aan jecelnahay inaa ismacsalaameyno Ramadaankii oo food lagu soo hayo, sidaa awgeed aan isfasaxayno ayaa ugu talagalnay inaa casuumaadaneti oo la fidiyo. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta, insha Allah biilaahi karaa noqdo, waa isku soo noqonaynaa after ciida biilaahi karaa noqdo. Intaasna waxaan ku kala tagaynaa insha Allah nabad san. Asxaabta kalaan siisiina hal iyo labo waxay dhihi lahaayeen, waana ugu mahadcelinaya dhammaan inta soo qabanqaabisay qadadaa sharafta.
Haye haye haye, tim weyne, tim weyne macnan.
Maasha Allah, alxamdulilah, runtii waan ku faraxsannahay asxaabteena sharafta leh oo runtii maanta ay kulankan isugu nimaanay. Way tahay maalin Axada. Runtii kulamada hore kulan ka qiimo badan oo qada sharaf oo maasha Allah dee alaab dhammaystiran aan isugu imaanay. Waxaan jeclahay asxaabteena insha Allah inaan dee waqtiga oo si u gabaabsiiya ama Ramadaan soo gelayso inaan geli doono fasaxaygii quruxda badnaa. Insha Allah waqtiga Samira sheegtay inaan isu soo laaban doono. Waxaan jeclaan lahaa marka asxaabteena insha Allah hadiyadaas jecel lahay mar walba isma waayi doono intaan mar laa soo laabanayna Ilaahay.
Cizag cizag cizag, haye Asmar, hal iyo labo.
Horta maanta waxaa meeshaas ku imaanay xaflad ballaaran oo ku sagootinayno xiistaankaas kusoo xiisnay. Waa lasoo warkeeta soo waxay la yaabnina asxaabta qaaliga. Marka waxaa waaye maanta meeshaan Dalsan waxaan ku casuumay tiimka Dalsan, maadaama madaxda ay ka maqan tahay. Halkaan aan ka salaameynaa irsaaqadan. Waxaan leeyahnaa madaxdoodan dhaafta, anaga idin joogno. Haddee waa dad isku xiisay ku soconiyo xiisa badan.
Hay. Waxaan rabaa inaan xuso ani ahaan Saabira. Munaasabaddan waxaa soo qabqaabiyey diyaarinteeda lahaay Macquul oo ah member kamid ah Dalsan. Waxaan rabaa hal mar inaa u sabcisiin. Waxaa kaloo soo diyaariyey qadadan quruxda badan gabdhaha sharafta leh Aniish iyo Xafsa. Waxaan leeyahay ayagana sidoo kale waa mudan yihiin sacab qurux badan. Hay. Waxaa kaloo qayb ka leh abwaanka Timu Weyne, mas-uul sare. Ani Timu Weyne waa aniga noga tima weyn, waa qaadanatay ducay abartoon un baahan. Sacabku waa mudan yahay asigan Ciise. Haye macquul.
Wallaahi horta waa ku mahadsantahay si sharafta badan oo uga soo qayb gasheen xafladda yarta oo idin sameeyey. Maadaama hadda dadka aan u xiisa asxaabteedii sharafta badneed oo aan waqti isla soo qaadanay, waxaa ugu talagalay inaan macnaha aan is aragno, maadaama coronavirus uuna kala geeyey. Haddee waxa ugu muhiimsan aan isku arki karna waxaa waa moogtahay in meesha la isku yimaado. Haddee faraha dufa leen wax ma dugi karaan dhaha Soomaalida, moogtahay. Marka waxaan arkaa dee intaan inta ka badanna waa naga astaaheshin, dad sharaf lahaatiin, agteeda ku qiimo leh, madaxa ay saaratiin aan leeyahay, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin. Markaana daciimkiyaa gelinaa, bacdu dacaama isku soo laabanayna insha Allah.
Waxaana naga jooji kaamera, naga dimi adiniyo.
Diyaar waa.